Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo kamaldaarigii waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waan soo qaadan doonaayo. Hadday iskneen weeyaan la soco. Bal caaw waxaan wax ka eegi doonaa horyaalada toddobaadkan, xaalku siduu ahaa, kooxuhu xaalkooda, horyaalada la qaaday, kuwa lagu dhow yahay, iyo weliba waxaanu eegi doonaa Champions League oo aan warkaaga hayo. Horyaalada inta lagu dhamaynayo kuu sheegayo waayaha horyaalada way soo dhamaanayaano Champions League baa soo dhawaanaya. Kala iibsigii baanu eegi doonaa, recordskii iyo taariikhihii, wax badan baanu caawa ciyaaru ka eegi doonaa. Cumada nagu turo subscribe noo saara channelka, asxaabay, si aad weshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Habeen wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo gudbida barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey oo ardayda Soomaaliyeed ka caawinaysa inay wax ka bartaan jaamacadaha ugu sarreeya waddanka Turkiga. Waxaana la joogaa xilligii waxbarasheed ee Turkiga. Haddaba ka faa'iidayso fursad tahay iyo ka wax telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Asxaabi, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Kolley toddobaadkana waa toddobaad buu ahaa habeenkii Isniinlaha weeyaan. Caawo kale waxaanu eegi jirnay Premier League iyo horyaalada kale Yurub oo dhan. Premier League isbuucan waa la wada cimaamatay. Arsenal waxaan arkay oo ya Arsenal oo shaqadeeda qabsanaysa baan arkay toddobaadkan. Ya walaa raxmadeeda ma walaa idinkii wax kale tiin ka warnimayo, laakiin Arsenal khatar weeya. Maalin dhaweyd waxay joogeen booska 10aad iyo 9aad, xataa Europa League xataa rajo kama lahayn. Hadda Champions League bay usoo socdaan Arsenal. Marka hunguri Champions League waa garaactay toddobaadkan oo war Wolves baa la garaacay. Maxaad cumada garabka ugu haysataa? Habeenkii dhan dhibcatirsi ahayn ee Manchester waxba ma naga saraysaba. Hay wala fiirso kuwan meel war Chelsea xataa meel ma jirtaba. Ya yaysan Man City sheegin bay ahayd, Liverpool yaysan sheegin oo yaan dhihin weeyaan war kuwaan wax nagama sareeyeen. Ay wax weeyaan qalbi dahabyaal weeyaan xoogaa, laakiin Arsenal waxa hubaana inay dagaalamayso. Walle Saka toddobaadka gool buu dhaliyay, walle canugu qaaye. Marka Arsenal booskeeda Champions League waa weli u dagaalami karaan haddayan kufin Arsenal, laakiin habeen dambe Arsenal ciyaari doonta ciyaar adag, Leicester bay la ciyaarayaan. Iska jira. Haddaad aragta Arsenal oo haddana meel saaraysa Leicester, Wolves meel la saaray, Nuno wixiisii ilmihii Nuno adaam xoog weyni iyo Jimenez baa inta meel la saaray Leicester ugu dar dad maqasho. Reer Chelsea, reer Man United oo iska jira, Arsenal waa soo socotaa. Marka kaay Manchester todobaadka iyana waa laga yaaba runtiyo niman shan gool dhalinaya baa la arkay. Manchester oo shan gool dhalinaysa ayaa la arkay baryahan muddooyinka aad u soo dhigteen cidda tahayo. Wallahi runtii Man United waxaa ka muuqday following baa ka muuqdo. Waxaan idin leeyahay libax qoyo bisataha moodina. Manchesterna Manchester sida ha u malaynino, waa laga yaabeen. Waa ka Bruno cunugii canaha cabay waa naga yaabsanaya. Darado Premier League yimaada, xidig bisha la sii. Hadda xidiga bisha Premier League ku tartamaya bishan. Manchester 3 bilood baa la siinaya xidiga bisha Premier League. Ilaa hadda waa ninka markuu Premier League yimaada kulug tira goolasha ugu badan Premier League weeyaan. Ninkaas cimaamadiisa haddaad garab ku haysato, maradaa kaa dhacday. Chelsea iyagu ku dhowda way dagaalamayaanoo nimankii Man United bay booska ka xiranayaan. Waxay leeyihin waar naga jooga meeshiina oo Chelsea aad iyo aad u khatar badan tahay runtii. Lampard waa tababaro weyn, isagoo sanadkan isjacbursanaya Zuma Zuma iyo Tomori Tomori isku jacbursanaya ayuu saan na tusay. Bal xagaaga dambe Lampard oo ciyaartoy weyn la yimaaday, qaarkoodna uu soo gatay, waxba lagama qaban karo Chelsea baan leeyahay. Chelsea sanadka is soo diyaarisana horyaalka halkaas la iska dhigaya, wax kale lagama qaban karayo. Ya Chelsea waadkan way guulaystay, waan arkaynayo. Weliba waxaan arkayay nimankii ahaa iyana City oo laga badinaya. Man City waxa weeyaan iyaga waxa weeyaan booskooda Champions League wax saas maka buuq kama taagna, laakiin maraan dheereen todobaadyadan waxaa la dhihi doonaa harhaye Man City u dhawaa idon dhahay, waan arki doonaa. Xali maxay ceeb bay khalad bay sameeyeen, goolayo intuu banaanka wareegayo aa kor inta laga dulqaaday laga dhaliyo gool. Marka waxa weeyaan banaan wareeg u yaqaan arninka Alisson yirahdaa khatar badan. Xilli ciyaareedkii labaad isku xiga ayuu ku guuleysanaya. Ka waran goolhayaha ugu fiican Premier League ee ugu clean sheetka badan? 13 clean sheet baa la sameeyey. Anigu Alisson wuxuu wax kale yahay, anigu Alisson cumadiisa haysan karaaba hal goolhayaha City uu la dagaalami lahaa ninka kan yaa waana ninkastiga goolhayaha Brazil. Marka la joogo labadooda goolhayaha labaad Man City, goolhayaha Man City ba goolhaya labaad ah. Xoogaa way tartamaan. Marka labada Man City Liverpool u kala ciyaaray mugta inuu dagaalamo bay ahayd, meeluu banaanku uu wareega habeenkii dambe, markaasaa laga dulqaaday goolkii. Laakiin City imtixaanka ugu weyn wuxuu horyaalaa bishan. Haddii Man City bishan Champions League ganaax laga sii ganaaxo oo City waxaa lagu dhawaaqi doonaa bishan gudaheeda go-aan kama dambaysta ah City inay Champions League ka qaybgeli doonto, inaan ku qaybgalayn. Haddii leedo City Champions League kama qaybgalayso, markaas City ciyaartoygooda macal Guardiola inay baxaan baa laga yaabaa. Runtii Sheekh Mansuur meel uu soo dhisay hadda kala dudumi doonta. Runtii dahabigan De Bruyne waa la qaadanaya, ciyaartoy badan meesha lagu ku bixi doonay macalinkii. Marka City ganaaxeeda waxaa lagu dhawaaqaya oo maxkamadda sare go-aan ay ku dhawaaqi doontaa, ay gaari doontaa bishan ilaa iyo 15-keeda bay gaari doontaayo. Marka City iyagu badda waxa weeyaan ma sheegi karaan in Champions League xagga dambe ka ciyaari karaan, in kale ma sheegi karaan. Waa iska ciyaarayaan, bilaa niyad bay isaga ciyaarayaan, ya niyad bay ku ciyaarayaan, ma ogaan xataa in xagga dambe iska ka qayb galayaan. Liverpool todobaadkan kolley iyana way guuleysteen oo Mane waa 3 sano Liverpool joogo, saddexda ciyaareed ba 20 gool buu dhalinayaayo. Marka Premier League waa ka xataa Liverpool saf baa loo galay xalay, Aston Villa waa saf u gashay. Aston Villa way cumamadayo, ciyaarto taageerayaasha Liverpool aad ugu soo dhaweeyeen.
Safkii Man City caajis buu nagu abeeray, saf fiican nooma gelin kuwa City bay yidhahdeen, oo sida ciyaartooyda si leesdinimo ah ayay saf u galeen. Oo waxaa la arkayay ninka la yihahdo Bernardo Silva oo dhahaya war kuwan uma sacbinayso dhahay. Waxaa la arkay soo iska taagan baa la arkay oo saf leesdinimo uu ahaa. Aston Villa saf u gashay, waynay garaaceen. Kole Liverpool waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League ee loo galo toddoba saf ayay noqon doontaa. Hadda laba saf almaro macnaa inta dhimo waa soo socda ayaa reer Chelsea. Haddaad isleediin geedka ma galaysin, waa gali doonta, saf waa galaysaan, iyo kuwa dhimanba ee maxaa la yihahdaa Arsenal in way saf way galayaan inta dhimanba. Marka Liverpool waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee loo galay safkii ugu badnaa bay noqonayaan. Toddoba saf ayaa loo galaya, maxaa yeelay maadaama horyaalka oo ka dhiman toddoba kulan ay horyaal ku guuleysteen, waana kooxdii ugu horeysay taarikhda Premier League sameysa in horyaal ay ku guuleystaan iyadoo toddoba ciyaar ay ka dhiman tahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay toddobada kulan oo dhan ba dhiman cimaamada lagu tuura Liverpool waa kaa ya. Marka kolley Liverpool cimaamadeeda lama haysan kare, cimaamadeeda iska tuura. Premier Serie A Talyaaniga iyaguna meel fiican buu xaalkoodu marayaa. Serie A waxaa la arkayay nimankii Juventus ah in horyaal ku dhawiyo. Interti waa laga badiyay toddobaadka kan, Interti waa laga sii badiyba, Milan Lazio kasii badaysaba. Waxa weeyaan Juventus toddoba dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka, iyagana qarku saran ay qaataan. Ronaldona waa kaa 25 gool buu maraya. Immobile waa loo socdaay, odaga aad iyo aad buu khatar weeyay. Ronaldo ka war, cimaamadiisa lama haysan karo. 60 sano Juventus nin u dhalinaya 25 gool ma soo marin horyaal Serie A baa lagu leeyahay. Marka odagu 25 gool buu leeyahay, Immobile 9 gool buu leeyahay, goolintii kala wareegu doonaya. Juventus Serie A bay ku dhowdahay xataa. Marka taas waa taa oo xaalka Talyaaniga weeyaane. La Liga ku soo haray, xalay Barca way cimaamadatay, afar gool baa la dhalay Armesia. Adduunkan haddaad soo wareegto, ya adduunkan haddaad kusoo wareegto, waxaad soo helaysaa nin gool badan ku dhalinaya, laakiin ma heli kartid mudanaha ciyaarta Messi. Marna ma soo helaysid ya Messi oo kale ma heli kartid. Xilli ciyaareedkan 19 gool buu caawiyey, oo waxa weeyaan xilli ciyaareedka ugu caawinta badnaa Messi La Liga ka sameeyo weeyaan, 19 caawin. Hadda Messi hal caawin buu u jiraa inuu qabto rikoorka, inuu gaaro rikoorka Xavi. Xavi ayaa ah ninka sameeyey rikoorka caawinta ugu badan taariikhda La Liga, waxaanay ahayd in hal xilli ciyaareed la caawiyo 20 gool. Marka Messi hadda wuxuu hal caawin u jiraa baa leeyahay inuu gaaro rikoorka Xavi. Marka xilli ciyaareedka Messi 19 gool ayuu caawiyey, 22 goolna liig wuu dhaliyey. Waxa weeyaan wax kala weeyaan. Marka ninkan waa goat, ninkan waa kabiir weeyaan, magic weeyaan oo saaxir ah. Marka waa laga yaabaa adigu haddaad magaalada wareegto, nin 20 gool ku dhalay waa soo heli kartaa, 30 nin ku dhalay waa soo heli kartaa, 40 gool nin ku dhalay waa soo heli kartaa, laakiin ma heli karta Messi oo kale, jikatooraha ciyaarta, mudanaha ciyaarta. Wuu ciyaaraa, wuu baasayaa, wuu caawinayaa, wuu dhalinayaa, kuwa gudaha ku jira wuu dheelsiinayaa oo mucjisiisa la yaabaya, xitaa anaguna waalayaayo namada daalinayaa. Waa magic weeyaan oo saaxir ah. Yaa 19 gool La Liga weligii Messi maanu caawin, waa sanadkiisa ugu caawinta badnaa taariikhdana. Waxaa jira hal nin oo sameeyey caawinta ugu badneed La Liga, waana Xavi Hernandez. Ninkaas ayaa ah boqorka caawinta La Liga. Xilli ciyaareed gudihii wuu sameeyey Xavi 20 caawin xilli ciyaareedkii 2008. Marka hal caawin buu jiray rikoorka inuu gaaro. Marka Messi xalay, Allah, Griezmann kubad la siiyaa, Griezmann kubad la siiya dad arki lahayd, waa looga tego kubadda micnaha. Kabiirkasta daba raaceen, ayaga dhan kabiirka daba raaceen, Messi daba raaceen. Markaasaa Griezmann alaab khatar badan u dhaliyay. Xitaa waa barasho weeyaan, odagu ka bartay, odagu wuxuu arkay Real Betis saan ugu dhalinay goosh u arkay, waa looga tagay kubadda micnaha, waa loo reebay, xataa kii kale waa la siiyey. Messi dad badan ku hoos nool yaaqay, kuwaan uu korinaya, kuwaan uu ku tacbiyo tir baa yaaqay ku darsiduu madaxa waryaha anaga yaa adigu waxa weeyaan ninkii ku yiraahdo Messi ayaa xaasid ah, ninkii ku yiraahdo ama ninkii ku yiraahdo Messi waxa weeyaan nin ciyaartooy kurkura, waa benti. Waxaas waa rigoor xataa hel u baasuu gaaray kuwa kan asaa nooleeyay macalin markii tagay iyo labadan joogto waa nooleeya odagu, cumadiis lama haysan karo odago. Laakiin Barcelona La Liga baa laga qaadi rabayo, Madrid baa La Liga qarka u saaran, oo Madrid keliya waxay u baahan tahay laba guul iyo laba bareejo, horyaalka sidaasay ku qaadayaan. Yacni Madrid waxaa lagu leeyahay afarta kulan ee dhiman haddii ay Madrid hesho sideed dhibcood, iyagu waa champions. Sida u badan tahayna waa taa xalay lahaa Barca jawda, waa runo ereyga Barca jaw. Waxa ka shalay markii Barcelona ay mataqaanaa yani Real Madrid markii Cambia kooda eber ay ahayd, 60 daqiiq markii ay maraysay ayaanba Barca jaw si aan sii qorqorayo, sii ciyaareynayo oo qaab ciyaareed kasii dhigayay, sababtoo ah waxaan ogaa in marka ay gool dhalayaan nimanka inay baxsanayaan, waan ogaa inay mar kasta baxsanayaan. Barca jaw waa sii diyaarinay ani iyadoo eber eber tahay waaba sii diyaarinay. Dadka qaar waxay leeyihin yes gambar maanta ku fadhnaa. Anigu waxaas madaxaan ka dareemay nimankaas inay baxsanayaan, nin meel u socdaan bagaranaya, aniga waaba siibanaya. Laakiin Barcelona cadaalad darey ku tilmaamayaan VAR, oo madaxweyne Jose Maria Bartomeu wuxuu yidhi VAR Madrid buu asxaanfalaa, VAR Madrid buu asxaanfalaa buu leeyahayo. Sidoo kale Zidane baa soo wuxuu yidhi warnimo yahow niyo saan ceeb war Barcelona yidhi inaad maalin kasta tirahdaa Madrid VAR u cadaalad falo waa mara dhac buu yidhi, waxaan ceeb weeyaan, war annaga waa guulaysanaa nimayo, na ixtiraama, maalin kasta haddaan guulaysan waxaad leedihin Madrid VAR garabsiiya. Dani Alves qudhiisa soo booday oo ciyaartoy Barca u ciyaari jiray ayaa soo boodayo, waxa uu leeyahay bal u fiirsada uu leeyahay Madrid wax rigoor lagu siiyey iyo rigoorada laga diiday buu leeyahay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta maxaa la yidhahday Bilbao Raul Garcia. Waar wax Barca Ka qaylisiy weeyaan. Raul Garcia Ramos ayaa lugta ugu istaagay iyadoo dilinta ganaaxa lagu jiro, loomana rigorigooro. Waxaa leeyahay VAR-ka ma sida kaaba? Marka VAR sanad ciyaareedka waxaa leeyahay in badan Madrid buu shaqeynaya baa leeyahay o Madrid buu aada ugu shaqeynaya, laakiin Ramos iyo Zidane waxay ku leeyihiin: "Warnimo sidaas ku dhaama, war anagu haddaan badan ma VAR baa noo badiyay maalin kasta?" Marka xaaladda league waa kaa. Real marka waxay u baahan tahay kulamada harsan haddii ay adkaato keliya sideed dhibcood ay hesho, iyagu waa champions. Sidee ku heli karaan? Madrid haddii laba kulan ay guulaysto, labana bareej gasho, way qaadeen horyaalka. Afarta kulan u Madrid haddii saddex kulan ay ka badiso, xataa hal laga badi, way qaadeen. Haddii Barca sii kuftana, sideed dhibcood wax kasii sahlan bay ku qaadi karaan horyaalka. Marka waa kac. Marka Jarmalkiina todobaadka Mönchengladbach waa shay oo koobkii ku guulaystay, waa dulmarka kaaye. Marka waxyaabaha ugu weyn, laakiin ilaa hadda goolhayo baa jira ugu khatar badan Yurub sanadkan, waana goolhayaha 17 jeer sanadkan shabaqiisu ilaashtay, waana Courtois. Waa ninka goolkiisa difaacday sanadkan. Runtii aad buu u khatar badan yahay Courtois, yaa walinan caadi ahayn. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha waa Sergio Ramos. Waa kasaga nooca buu rabaa. Waxa uu leeyahay waxuu Ramos ciyaareedkaas sameynayo, saaxiib, waa waali cas, waa waali cas. Ramos ciyaareedkan markuu wuxuu sameeyo dad aragto, waa waali cas, waad ku waalanaysaa, sababtoo ninka wax lagama qaban karo. Anugu waan ku daalay arrimaha Ramos ka hadalkiisa. Anu business kira iska dhaafa Iran, maxaa yeelay mataqaanaa record after record after record maalin kastuu naga yaabinaya. Xataa Messi iyo Ronaldo buu yaa waxaa lagu leeyahay, xataa Messi iyo Cristiano baa jiru gelinaya lagu leeyahay sanadkan Ramoso. War maxaad ku hadlaysaa, Maxamed Qadarow? Feeri Ramos xilciyaareedka kan, Ramos xilciyaareedkan wuxuu sameynaya waa waali cas, waxba laga qaban karo. Tusaale ahaan fiiri Ramos xilli ciyaareedka kan waxa uu dhaliyay, waa xilli ciyaareedkan wuxuu sameynaya. Fiiriya Ramos, waa xilli ciyaareedkan xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa horyaal taariikhda. 10 gool buu haystaa, isku darna 12 gool buu haystaa. Waa xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa. Marka sidoo kale Ramos waxa uu xilli ciyaareedkan noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda La Liga, oo wuxuu haystaa 71 gool. Difaac La Liga soo maray ninka ugu goolasha badan weeyaano, 71 gool buu haystaa. Sidoo kale xilli ciyaareedkan waa ninka Madrid goolasha labaad, waa ninka labaad ugu goolasha badan Madrid, oo waxa uu dhaliyay 12 gool. Waa ninka labaad Madrid ugu goolasha badan yaa hahay iska jir yaa. Sidoo kale 22 penalty oo xiriir ayaa loo dhalinaya xulka Spain iyo Madrid. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan wuxuu haystaa position lamida intuu gool ku dhaliyay in lamida Ronaldo. Ronaldo hal position uu dhaliyay, Ramosna hal position buu dhaliyay xilli ciyaareedkan. Sidoo kale wuxuu haystaa gool ka badan ciyaartoy waaweyn. Ramos wuxuu haystaa 71 gool La Liga, wuxuu ka gool badan yahay Zidane oo 37 gool ka dhaliyay, Xavi oo 58 gool La Liga ka dhaliyay, Andres Iniesta 35 gool ka dhaliyay La Liga, Luis Figo 68 ka dhaliyay, xitaa Ronaldinho ka dhaliyay La Liga 70 gool, iyo Neymar oo ka dhaliyay La Liga 68 gool. Maradaas waa dhacday, wallahi wax lagama qaban kara ninkan libax leerta jiifa, wax baad ka qaban kartaaye. Sidoo kale wuxuu haystaa xilli ciyaareedkan goolal ka badan ciyaartoy waaweyn. Ramos xilli ciyaareedkan La Liga wuxuu ka dhaliyay 10 gool, wuxuu ka gool badan yahay Firmino 8 gool haysta. Haywaalin please, waa ku baryaa haywaalin Maxamed Qadarow. Maya, waa sida ka reer Liverpool waa qaylo badantiin, ku noqda, ku noqda soo raadihi wixiisayaa. Wuxuu haystaa goolal ka badan horyaalka xilli ciyaareedkan ciyaartoy waaweyn oo khatar badan. Wuxuu haystaa 10 gool xilli ciyaareedkan ninka la yihahdo Ramos. Wuxuu ka gool badan yahay Firmino 8 gool dhaliyay xilli ciyaareedkan, Griezmann oo 9 gool dhaliyay, Lacazette oo 8 gool dhaliyay iyo Diego Costa 4 gool dhaliyay. Alla mara waa dhacday. Sidoo kale wuxuu haystaa goolal ka badan Messi, Cristiano. Wuxuu haystaa Ramos 5 gool. Tani markii loogu soo laabtay baroniga, tani coronavirus marka dib looga soo laabtay, waa ninka ugu goolasha badan oo wuxuu dhaliyey goolal ka badan labadaa buu dhaliyey. Ramos wuxuu dhaliyey 5 gool oo horyaal buu dhaliyey tani markii looga soo laabtay coronavirus, halka Messi uu dhaliyey saddex, Ronaldona uu afar dhaliyey. Soomayaana wax waali ahayn, waa wax waali ninkan wuxuu sameynayo. Cimaamadiisu halkaas iska dhig, waxba ha ku murmin, buuq ha gelin. Mandzukic Qatar buu kasoo laabanayayo, 6doo bilood buu halkaas joogay. Qatartii uu flop ku noqday oo koox Al-Duhail ah buu u ciyaarayay. Markaasuu shan kulan u ciyaaray buuna wax gool u dhalin. Hadda heshiiskiisi waa la cancelo, iska soo laabanayayo, Talyaanigu kusoo laabanaya AC Milan ama kooxda Benevento uu hadda Inzaghi soo saarayo ayuu yani Serie B kasoo waday ayuu tababar u noqonaya baa leeyahay, yani u ciyaaraya, weeryahan u noqonaya. Arsenal iyo PSG waxaa leeyahay waxay isku haystaan weeryahanka kooxda Newcastle, ninka la yihahdo Allan Saint Maximin, oo aan in aad u khatar badan, xoog weyn. Waxaa kaloo muhiimsan caawa ciyaaraha horyaalada kubadda cagta waxaa lagu dhameynayaa 3 isbuuc gudeed baa lagu dhameynaya. 3da isbuuc soo aadan kadib horyaal ma jiri doono, waxaana loo gudbayaa bisha soo aadan ee Agosto ciyaaraha Champions League iyo Europa League. Marka 3 isbuuc gudeed ayaa lagu dhamayn doonaa ciyaaro horyaal dhanba. Haddaba Champions League, Europa League war aan kaa siiyo. Europa League wareegga 16-ka waxaa la ciyaarayaa 5ta iyo 6da ayaa la ciyaaraya bisha Agosto, halka Champions League wareegga 16-ka la ciyaaraya 7da iyo 8da. Wareega sideed dhamaadka Europa League waxaa la ciyaaraya 10-ka iyo 11-ka ayaa la ciyaaraya, halka wareega sideed dhamaadka Champions League la ciyaarayo 12da iyo 15-ta Agosto la ciyaarayo. Europa League semifinalkiisa waxaa la ciyaaraya 16-ka iyo 17da baa la ciyaaraya, halka Champions League semifinalkiisa la ciyaarayo 18da iyo 19-ka Agost baa la ciyaaraya. Finalka Europa League waa 21-ka Agosto, Champions League waa 23da Agosto, waana sanadkan sanadka ugu fiicnaa Champions League weeyaan, sababtoo ah si sahlan baad ku qaadi kartaayo. Waxaa loo cayaaraya sida koob adduunka oo kale baa loo cayaaraya. Waa inaad ciyaarto, yacni kulan kasta oo lagu kala bixi waayo rigoore hore laga aadaya, lug labaad ma jiri doonto. Lugta koowaad hadduu weerarto waa lagu garaacay, hore lagu baxaysaa. Macnuhu ciyaaraha wareegga sideedda iyo semifinalka iyo finalkuba waa wada hal lug, meeshay laba ka ahaan jireen semifinalka iyo sideedamaadkuba. Chelsea lix ciyaaryahan bay u iibinaysaa, ay iibinaysaa baa leeyahay, si u soo qaataan ciyaartooyga Kai Havertz oo 90 milyan ku fadhiya baa leeyahay. Waxa kaloo ugu miisan ciyaaraha, Adama Traore bay doonteen baa leeyahay, nimankii Man United ahaa, ninkan shubka bay doonteeno, sababtoo maadaama Manchester ay heli karin Sancho, waxay doonteen baa leeyahay Adama Traore, ninka xooga weyneed wada taqaanaan ah. Yaa war Manchester Traore nagu seeshay, miyaadna waaleysaa? Laakiin Wolves ku dheedu waxay ku doonaysaa 90 milyan. War miyaadna waaleysaan? Xitaa haddii Adama leeyahay 90 milyan weeyaan, markaas waxa weeyaan nin yahow ciraa kaasoo suuqa ciru kaasoo bixinaya, haddii ba Adama 90 ku fadhiyo, marka ninkaa bay doondoonayaan baa leeyahay. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha, ninkii Matic ahaa heshiis buu siixay, waana heshiis ilaa 2003da. Cidma aysan dhahayn Matic baa heshiis laga siixaya. Manchester marna waa iska nacdaa Matic, marna waa jeclaata, haddana waa jecelyihin baryaha kano. Ronaldo mar buu lambar 9 u xirnaa Man United, halka no u xirnaa Real Madrid. Maanta waxay ku bagneed maalintii Ronaldo la soo bandhigay, waana soo bandhigistii ugu weyneed, dadka ugu badan ay kasoo qayb galeen ciyaartoy. 2009kii maanta oo kale Madrid ayaa soo bandhigtay Ronaldo, Bernabeu kusoo bandhigtay. Waa ninkii kasoo qayb loogu soo qayb galay bandhigay soo bandhigitaankiisa, dadka ugu badan ay kasoo qayb galeen. Xilli ciyaareedkiisa ugu horreey mataqaana uu lambar sagaalaad ku ciyaaro, waa halka jeer uu lambar sagaalaad ku ciyaaro Ronaldo. Waxa uu dhaliyay 33 gool 35 kulan uu ciyaaray. Marna Ronaldo ma istaagaya yaqay, ama lambar 10 u dhiib, ama lambar 17 u dhiib, ama lambar 40 u dhiib, Ronaldo waa Ronaldo, ma joojin kartidba. 35 gool buu dhaliyay Ronaldo Madrid 35 kulan uu ugu ciyaarayay hal xilli ciyaarudu lambarka sagaalaad u xirnaa, waa kaas 33 gool loo dhaliyay. Bal u fiirso, marka ninkan waa ninaan la joojin karin, xitaa da'diisu ma joojin karto. Waana ninka waayis Madrid u dhaliyey. Markuu u cayaaray 438 kulan buu u dhaliyay 450 gool. Goolashii kulamada goolashaa badan. Alla muxuu nin weyn ahaa ninka kaa, waaba yahay stile. Barcelona waxay xali gaartay baa lagu leeyahay goolkoodii 9 kumaad bay dhaliyeen waayahooda koox caan, 9000 oo gool bay gaareen. Laakiin ogow, Lionel Messi ayaa 7% goolasha iskale, yacni goolashooda ugu badan, micnaha 7% waa Messi baa iskale baa lagu leeyahayo. Marka waa kayo kolley ciyaarihii iyo barnaamijkeenii. Motichovic oo ah nin Madridista wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay taageere Madridista ah, laakiin Barcelona waxaan u daawadaa buu leeyahay inaan kaliya arka Messi. Waa ninkii 98dii u qaaday Champions League finalkiisa gool ku dhalay weeyaan Madrid. Ninka ka wuxuu leeyahay Barca waxaan u daawadaa kaliya Messi u daawadaa mooyaane, waxaan ahay laakiin nin Madridista buu leeyahay. Marka waa kaa waliba waxaa ugu muhiimsan iyanu caawa iyo cayaaraha, Antoine Griezmann xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Barca wuxuu dhaliyay gool lamid ah intuu dhaliyay Neymar waqti xilli ciyaareedka ugu horreeyay Barcelona. Maxaa ka rabtaa marka Griezmann? Marka maxaa ugu qeylaysaa marka? War Neymarka aad sheegaysa xilli ciyaareedka ugu horreeyay Barca intuu dhaliyay kan uu dhaliyay xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Neymar 2003 2004 wuxuu Barcelona u dhaliyay 41 kulan markuu ciyaaray, wuxuu dhaliyay 15 gool, halka ninkan 44 kulan markuu ciyaaro usan leeyahay 15 gool. Marka waxaa lagu leeyahay Griezmann wuxuu hadda haystaa gool lamid ah xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Neymar intuu gool Barca u dhaliyay. Marka waxa weeyaan Neymar ninka maxaa ku haystii? Marka ii sheega, ninkan maxaa ku haysatiin oo xilli ciyaareedka ugu horreeyay Neymar inta gool tartamada dhan ka dhaliyay uuna kan dhaliyay? Kaasuu wuxuu dhaliyay 15, kana 15 buu dhaliyay caawa iyo ciyaarihi. Asxaabay, waa naga intaa, nabadgelyo.